Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Faahfaahino dheeri ah oo ka soo baxaya qarax xoogan oo xalay ka dhacay degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukuno kala duwana ku riday askar dhowaan ku dhex dagaalamay Guriceel. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas oo nasiib daro ku tilmaamay jadwalka doorashada ay soo saareen xubnaha mucaaradka. Maamulka Khaatumo oo war ka soo saaray kareebistoodii koobka dowlad goboleedyada dalka. Tirada dhimashada fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay Beledweyne oo korortay saacadihii lasoo dhaafay. Dibaddana waxaa ugu waaweyn ciidamada Israa'iil oo si xooga ku galay cisbitalka Al-Shifa ee magaalada Gaza, iyo Maraykanka iyo UK oo xayiraada ku soo rogay shakhsiyaad taageera kooxda Xamaas.
Hormuud 4G LTE mobile internet.
Berigaba ku shuba $20 oo hel internet unlimited ah, kaasoon kaa la ehaynin muddo bila.
Si aad u hesho daabacadda boorarka ganacsiga oo taya leh, xarfaha 3D-ga, naqshadaynta xayeysiimaha, samaynta video production, karaynta shaashadaha waaweyn ee.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa mahadsan tahay wariyaheena Xasan Maxamed Aweys. Wax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Saqdii dhexe xalay mar qor ah degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho waxaa laga maqlay dhawaaqa qarax xoogan oo ka dhacay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Ila wareedyo ka tirsan maamulka degmada Cabdicasiis ayaa inoo xaqiijiyey in qaraxaasi uu ahaa miino la hordhigay mid ka mid ah guryaha ku yaala meel aan ka fogeen xarunta degmadaasi. Ila wareedyo kale ayaa waxaa lasoo warinayaa in miinada lagu qarxiyey albaabka laga galo gurigaasi. Al-Shabaab ayaa sheegatay qaraxaasi, waxaanay shaaca ka qaadeen in guriga la qarxiyey uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Radio Kulmiye si rasmi ah uma cadeyn karto milkiliyada guriga ee la weeraray. Laamaha ammaanka Soomaaliya ayaa ilaa hadda aynoo suurtagelin inaan xoogo dheeraad ah ka helno kuna saabsan faahfaahinta qaraxaasi, balse sarkaal ka tirsan maamulka degmada ayaa inoo xaqiijiyey inuu jiro dhaawac hal qofa. Dhanka kalena haddiinu egno, maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ayaa xukuno kala duwan waxay ku riday askar dhowaan ku dhex dagaalamay Gurceel. Wariyeena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkana diyaara.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa 13-kii bishan u fadhiisatay garmaqalka 24 eedeysanayaal oo ka kala tirsan ciidanka nabad sugidda, booliska iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa oo loo haysto dil bareer ah, dhaawac culus, burburin hanti, cabsigelin dadweyne, falkaasi oo ka dhacay isgoyska Tuulo Gaban ee degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dhegeysiga dacwadan ayaa waxaa goobjoog ahaa xildhibaano, maamulka gobolka Galgaduud iyo saraakiil ciidan. Ku-xigeenka xeeraryaha guud ee ciidamada qalabka sida Cabdicasiis Cusmaan Faarax ayaa garmaqalkan kusoo bandhigay cadeymaha uu hayo eedeysamayaasha garmaqalkan kasoo hormuuqday. Sidoo kale xafiiska ciidamada qalabka sida ayaa garmaqalkan keenay maragyo goobjoog ahaa goobta uu falku ka dhacay iyo sidoo kale qoryihii ay wateen eedeysanayaasha.
Dhiigga dadka Soomaaliyeed oo ku sugan Gurceel u carfaay, dadkaas waxay dileen marxuum Nuur Axmed Maxamed ayay dileen, marxuumkaas oo ciidanka xoogga ka tirsan. Markaan ogaan xalay wuxuu ka tirsan yahay qaybta 12-ka Abriil ee Afgooy ayuu ka tirsan yahay marxuumkaas dhintay. Marxuumkaas wuxuu xaq u lahaa inuu noolaado nolol farxad leh. Inta wuxuu u imaaday inuu ku nasto oo uu joogo si uu uga qayb qaato dagaalada ka socda Burujeed iyo cadowga lagu sifeeyahay. Laakiin cadowgii intuu iska ilaalinayo ayaa waxaa dilay ciidankii qaranka. Waxaa dilaya waa ciidankii qaranka waay. Waxaa xabadeeyey oo soo xiray asoo ayakoo og inuu ciidan yahay ee xabadii la dhacay, ee taliya xatay ku huri waayey. Sidoo kale taliya darawalkiisa dhaawacay, ee taliya xigeenkii xabadeeyey. Taliya xigeenka maanta wuxuu ka sheegay inuu jah wareer. Waxa jah wareer waa ayaga. Dhashiikay ku dhufteen, dhashiike ayay geedka ku dhufteen, xabaday la dhaceen, waxa ay u reebteen malaha. Mudan guddan waxaan codsanayaa dhammaantood in la toogto ayakana oo tiirka la geeyo.
Qareenada difaacaya eedeysanayaasha ayaa gebi ahaanba ku tilmaamay cadeymaha uu xafiiska xeeraalintu uu soo bandhigay maxkamadda mid waxba kama jiraan ah.
Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta badan, waxaan ka codsanayaa kow, in muwaakiliintayda ay maxkamaddu ku weyso dembiga lagu soo eedeeyey si waafaqsan 122.
Isla markaana isla fadhigan ay iridda ka dayso.
Hebel iyo hebel iyo hebel dhaawacaasay geysteen, wax lagu caddayn karo oo la keeno ma laha. Kulli waxay ku dhisan tahay meesha in rasaas dhacday, rasaastii dhacdayna dhimasho ka timid, rasaastana meel walba laga riday.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn maanta soo saartay xukunka eedeysanayaasha, waxaana 15 ka mid ah oo isugu jira nise iyo boolis ku riday min 3 sano oo xabsi ciidan ah iyo bixinta magta marxuum Siciid Salaad Cali iyo marxuum Nuur Axmed Maxamed iyo magdhowga 5 ruux oo dhaawacyo kala duwan uu kasoo gaaray falkaasi. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sii daysay 8 ka mid ah eedeysanayaasha, kuwaasi oo lagu waayay wax dembi ah. Farxaan Axmed Cabdi.
Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Gaas ayaa nasiib daro ku tilmaamay jadwalka doorashada ay soo saareen xubnaha mucaaradka maamulkaasi. Wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Khilaaf xooggan ayaa weli ka taagan arrimaha doorashooyinka maamulka Puntland. Xubnaha mucaaradka iyo xukuumadda ayuuna khilaafkaas u dhexeeyaa, waxaana dhinacyadu ay soo kala saarayaan warar kala duwan oo iska soo horjeeda oo ay uga hadlayaan xaaladda arrimaha doorashooyinka ee deegaanada maamulkaasi Puntland. Xubnaha mucaaradka ayaa jadwal ay soo saareen waxay ku asteeyeen in doorashada ay ku dhaceyso xilligii loogu talagalay oo ah 8 Januari 2024. Dhinaca kale, Puntland ayaa dhankeeda sheegtay in doorasho qof iyo coda ay ka dhaceyso deegaanada maamulkaas. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu nasiib daro ku tilmaamay muranka iyo isqabsiga u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo xukuumadda oo ku aadan arrimaha doorashada. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu sheegay haddii labada dhinac ay isku fahmi waayeen jadwalka doorashada xilliga ay dhaceyso, ee taas ay keeni karto tafaraaruq iyo sidoo kale in dhinacyadu ay sii kala fogaadaan. Wuxuuna ugu dambeyntii ku baaqay in miiska wadahadalka lagu dhammeeyo, islamarkaana jadwal doorasho oo la isla ogol yahay ay soo saaraan.
Waxaan u arkaa tallaabadaasi tallaabo ka dhalatay reaction ama radulficli ka yimid qaabka xukuumadda iyo dadka dee liidarka dalka maanta jooga oo madaxweynaha dalka ka ah iyo xukuumaddu qaabka ay u dhaqantay oo ah xukuumadduna ay tiraado qumbaha iyo ligliga haystaa. Markay dhacdo dee ayna waayaan platform ay waayaan lagula hadlo mucaaradku, dabcan way imaanaysaa in ay hadda waxa dhacay oo kale ay dhacaan. Annagu waa ka degaynaa taas runtii, waana dhidhibaysaa, waana ka xumahay hadda meesha wax gaareen iyo qaabka hadda ay wax u socdaan inay arrintu gaarto waa wax nasiib darraa weeye. Haddii doorasho laisla ogol yahay la aadi waayo, qolo walbaana ay tiraahdo annagu taayada ayaa soconaysa, waxa ay keeni kartaa waxa weeye tafaraaruq iyo shido ku timaada geedi socodka dowladnimada iyo ma taqaannaa Puntland ku timaaday noqonaysaa. God forbid, Ilaahay hanaga hayeena, aan ka baqayno marka dambe inay isu bedesho gacanka hadal iyo dagaal. Marka taasi looga baaqsado weye sababta aan u leeyahay waa in mucaaradkii iyo xukuumadda ay wada fadhiistaan, kabacdina la gaaraa. Qofna wuxuu doono ma samayn karo, qofna suu doon uma dhaqmi karo, qofna waxa uu rabo kulligeed ma wada heli karo. Marka anu waxaan ku talinayaa marka in caqligu taliyo, ma taqaannaa, loona naxo dadka masaakiinta ah ee Puntland, dhowrka milyan oo Puntland ku nool, in masiirkooda la eego iyo ma taqaannaa ayaga dantooda la eego ayaa anu ku talinayaa. Dhibna aan la keenin, xasilo darrana dhulkaas laga ilaaliyo, ma taqaannaa, dee mucaaradka iyo dowladduna ay wada fadhiistaan, kabacdina ay wax laisla ogol yahay ay ku heshiiyaan.
Puntland ayaa waxaa ka taagan isqabsi ku aadan arrimaha doorashooyinka ay isku hayaan xubnaha mucaaradka iyo xukuumadda, iyadoona dhinacyadu weli khilaafka u dhexeeyana uu cirka isku sii shareeray.
Maamulka ICC Khaatumo ayaa war ay ka soo saareen kareebista koobka dowlad goboleedyada Soomaaliya. Wariyaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkan la diyaara.
Tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada dalka ayaa la filayaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Magaca maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo ayaa kasoo muuqday liiska isku aadka ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka oo dhowaan ay shaacisay Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha Soomaaliya. Balse saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar sheegaya In maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo laga reebay tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka. War qoraala oo kasoo baxay maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo ayaa lagu yidhi: ugu horeyn waxaan ogeysiineynaa bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka SSC Khaatumo in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Soomaaliya iyo xidhiidhkuba ay dadaal weyn ku bixiyeen sidii SSC Khaatumo ay uga qayb qaadan lahayd tartanka kubadda cagta ee ka furmi doona caasimadda Muqdisho. Marka xigta, ma jirto war rasmi ah oo naga soo gaaray wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, isla markaana waxaanu ku guda jirnaa diyaargarowgii aanu uga qaybgeli lahayn tartanka, annaga oo rajeynayna in aan guul ka keeni doono koobka. Ugu dambeyn, waxaan ku boorinaynaa xulka kubadda cagta ee SSC Khaatumo inay labalaabaan dadaalka iyo diyaargarowga jireed iyo maskaxeed ee ay ku jiraan ka qaybgalka tartanka iyo hanashada koobka, isla markaana aysan ku mashquulin wararka iyo dacaayadaha aysan waxba ka jirin, kuna kalsoonaadaan maamulkooda, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Ka qaybgalka ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir alaaba waxaa qabanqaabadeeda leh wasaaradda ciyaaraha, halka farsamada qabsoomidda ay leeyihiin xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed.
Dhimashada fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ayaa sii korortay saacadii lasoo dhaafay. Wariyahena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa sii kordhaya khasaaraha dhimashada uu geysanayo fatahaadda webiga Shabeelle magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kaasoo 48-dii saac ee lasoo dhaafay maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ee qiimeyn ay ku sameeyeen. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo maaliyadda maamulka gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle, ayaa ka warbixiyey khasaaraha dhimashada 48-dii saac ee ku geeriyooday fatahaadda webiga Shabeelle xaafadaha magaalada Beledweyne, waxaana uu tilmaamay in ay gaarayaan ilaa iyo 8 ruux, sidoo kalena khasaare hantiyadeedna ay geysteen fatahaadda webiga uu ka sameeyey xaafadaha magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan in ay jiraan qoysas weli ku go'doonsan guryihii ay degan yihiin, kuwaasoo uu sheegay in haatan ay u baahan yihiin in gurmad loo fidiyo.
Dhimashadu ilaa iyo 8 ayay gaaraysaa ee ku waxyeelowday 48-dii saac lasoo dhaafay. Dad la aqoonsaday iyo dad aan weli la garanin ee ku dhacay keliga buundooyinka iyo keliga Waraaboole iyo buundada Nuurxawaad. Sidoo kale waxaa jira khasaarooyin dad ay guryuhu ay biyuhu ku gudoomiyeenaa jira, dad waxyeelo hantiya soo gaartayaa jira. Guud ahaan si siman ayay xaafaduhu u saameeyeen biyaha, waana biyihii ebed ugu badnaa ee aan aragna guud ahaan ka dhaca gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne. Tirada guud oo hadda ee ku dhintay waa 8 ruux inta la xaqiijiyey, dad la soo badbaadiyey oo tuulooyinka u dhadhow deegaanada degmada Beledweyne laga soo badbaadiyaa jira.
Gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne ayaa sidoo kale baaq u jeediyey hay-adaha samafalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya inay gurmad la soo gaaraan dadka haatan ku dhibaateysan duleedyada magaalada Beledweyne ee ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay degmada Beledweyne.
Waxaan baaqu dirayaa dhammaan hay-adaha samafalka iyo qof walboo ka shaqeeyo horumarka ama bini'aadinimada. Waxaan leeyahay xaqiiqda Beledweyne waxaa ka taagan xaalad adag. Biibaxadan waa biibaxadii ugu weyneed ee abid intaan aragnay, waxay gaartay meele aysan ebel gaari jirin. Waxaan leenahay dhammaan aan isku gargaarno.
Fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay xilligan magaalada Beledweyne ayaa waxa ay tahay midii ugu ballaarneed oo uu ka geysto sanadihii aan kasoo gudubnay fatahaadadii uu ka geysan jiray magaaladaasi Beledweyne webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daare, Radio Kulmiye, Jowhar.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Dhegeystayaal, markaana aynu eegna akhbaaraadka caalamka. Ciidamada Yahuudda ayaa waxay ku galeen isbitaalka Al-Shifa ee Gaza ku yaala. Ururka Xamaas waxay aad iyo aad uga xun yihiin dhibaatada ka dhalan karta galitaanka ciidamada Yahuudda isbitaalka Al-Shifa. Agaasimaha isbitaalka Al-Shifa ayaa sheegay ama u sheegay Al-Jaziira inay jiraan cabsi xoogan oo lasoo diristay bukaanada iyo kooxaha caafimaadka isbitaalka jooga. Ciidamada Yuhuudda ayaa howlgallo baaritaan ka wada gudaha isbitaalka oo ay Waryahanba ama waayadanba dagaalamayaasha ka tirsan Xamaas halkaasi ay isku haysteen. Ugu dambeyntiina, xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa ku dhawaaqay in Mareykanka oo kaashanaya UK ay cunuqabateen ku soo rogayaan shakhsiyaad iyo hay'adaha taageera Xamaas iyo ururka Islaamiga ee Jihaad ee Falastiin, sida uu ku sheegay qoraal uu Talaadadii shalay uu soo dhigay bartiisa X, hore u ahayd barta ee Twitterka. Mareykanka oo kaashanaya Boqortooyada Ingiriiska ayaa cunuqabateen ku soo dhigay shakhsiyaadka iyo hay'adaha taageera Xamaas, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka. Warkaysu waxaad kala socoteen Radio Kulmiye, dhegeystayaal, waa naginta.